Taalib iyo Abulahab intuba Nebi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintuna Nebi Maxamed gadaashiisay ku tukadeen, haddana way lumeen oo waxaad ogaataa dariiqa xaqa way ka weecdeen oo ogow. Hana is odhan caabid baan ahoo cibaadadayda maqaam gaadhay oo anuu halkaa ka soo dhici maayo, ha is odhan. Ibliis samada buqcad ku taalla ma jirto ilaa meel kastoo ku taalla samada Ibliis Ilaahay uu ku ammaanay, uuna ku xusay, uuna ku caabuday. Haddana waa la ikhtibaaray. Deedna waxaa lagu yidhi: fakhruj minha fa innaka rajiim wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi addiin. Ka dhex bax baa lagu yidhi naxariistayda, adigu mid adag ayaa tahay, ilaa qiyaamahana lacnadaydii baa kugu dhacday baa Ilaahay ku yidhi. Ha isdhihin aqoon baan leeyahay oo caalim baan ahay oo cilmi baan leehayoo maqaam baan gaadhina, ha is odhane. Ninkii la odhan jiray Balcaan binu Baacuuraa waa nin reer Bani Israa'iil ahaa. Ismullaahi alacdamka, magaca weyne Ilaahay lagu baryo ee Ilaahay baryada uu ku aqbalu ninkaasi yaqaannay. Bal Imaam Qurtubi raximahullah wuxuu yidhi maqaam ninkaasi wuxuu gaadhay u dhowaasho uu Rabbi u dhow yahay, maqaam wuxuu ka gaadhay meel alliya meeshuu u jihaystuu daymoodaba waxa uu arki jiray carshiga Ilaahay buu arki jiray baa la yidhi. Falaqiya maa laqiya, isaguna wuxuu la kulmay ayuu la kulma oo waa la ibtileeyey oo isagana diintiisii dhanneed wuxuu ku beddishay qabyaalad iyo rasho ayuu qato ku beddishay diintiisii. Waa Xasanulbasri raxmatullaahi calayh. Zamanka uu joogayna waa zamankii taabiciinta, waa zamanka Nebi Maxamed uu yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniyada qarnigaa aan joogaa ugu khayr badan, umma qarnigan ku xigaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi, oo xagga khayriyadda ku sii xiga. Ardayda uu Xasanulbasri uu la dardaarmaayo qarnigaa labaad bay joogeenoo ogaada. Innagana maanta zamankeenna ka warrama, maanta aan joogno ayaan badan baad leedihiin, alxamdulilah dhahada. Run ahaantii culummada mu'tamarka inoo nidaamisay ee culummadaana maaragtaanay martiqaad intay u gudbiyeen iniigu yeedhay, ininkay khayr inila doonayaan, magac ininkay iniga dooni maayaan, shuhradna iniga dooni maayaan, adduunyana iniga dooni maayaan, bal ininkay khayr inila doonayaanoo waxay leeyihiin dadku zaman adag bay ku jiraane, si zamankaa loo badbaadi lahaayoo qofku diintiisa u badbaadin lahaa kaalayoo baraarujiyo kala hadla bay markaa noogu yeedheen. Annaguna markaa khayrkaas waa inaan soo ajiibno, waa arrin aan maaragtaane diini oo sharciya. Ininkuna dacwaddaa laynoogu yeedhay baad soo ajiibteen. Laakiin run ahaantii zamanku waa zaman adag weeyaan. Hadduuna qofku diintiisa iyo iimaankiisa uunan adkaysan, fasaadka ayaa markaa qofka la tegaayo qaadaaya. Markaa waxaan naftayda iyo lafihiinnaba kula dardaarmayaa Ilaahay casa wajalla inaan ka cabsanno oon Ilaahay aanan ilaabin, oo haween iyo rag dhammaanteen diinta dadaalkeega yaan culummada keliya ku eegine, ragguna waa inay diinta ka shaqeeyaan, haweenkuna waa inay diinta ka shaqeeyaan. Haweenaydii la odhan jiray maaragtaane Ummulxakam bintu Xaaris radia allaahu canha, waa Cikrimo sawjadiisii. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo galay, afartii nin ee uu nebigu yidhi haddaad aragtaan ayakoo Kacbada haystana haddaynine dila, ninkeeda ayaa ka mid ahaa, Cikrimo ibnu Abijahl baa ka mid ahaa. Markuu Maka uu nebigu soo galay, Cikrima magaaladii Maka uu ka baxsaday, waxa uu tegay markaa ardulyaman. Yaman markaa isagoo u socda ayuu fuulay maaragtaane doon. Doontii markuu fuulay baddii baa kacday. Markaasaa ninkii doonta waday baa ku yidhi: akhlisuu, ikhlaas la yimaado, akhlisuu, iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay u badhaxtira buu ku yidhi. Marka Cikrima ayaa yidhi: annaku aaliha ayaan caabudano, mushrikiin baan nahee, waa maxay ikhlaaskanaad na leedihiin? Waxa weeyaan baa lagu yidhi, maanta waxa keliya ku badbaadin kara inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Waidaa rakibuu fi lfulk dacuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Gaalada mushrikiinta Ilaahay baa inooga warramay marka ay maaragtaane mashaakil ay la kulmaan badaha markay marayaan, iimaanka iyo baryada Ilaahay bay u badhax tiraan. Laakiin berriga markay yimaadaanay nabadqab isku arkaanna, waaba iyakoo Ilaahay u shariik yeelaaya. Waa mushrikiin alcarab sidaasay ahaayeen. Marka barwaaqadana asnaamtooday caabudayeen, markay dhibaata la soo daristana Ilaahay bay baryayeena u yeedhanayeen. Markaasuu ku yidhi: maa harabtu ilaa min haadaa, wax kalaba anigu kamaan soo firxine, kelmaddaa baan ka soo baxsaday buu yidhi. Kelmaddaa buu Nebi Maxamed noola yimiday calayhi salaatu wasalaam.
Kelmaddaasan anigu aan ka soo farxaye, ma kelmaddii baa halkan ay hor taalla, buu ku yidhi. Deedna haweenaydaasi intay nebiga u tegtay ayay ku tidhi: Cikrima, nebi Allow, aduu kaa baxsadee, anaa ka daba tegaye, ma soo qabtaayo ma u yeedhaa? Markaa buu nebigu ka yidhi: Haa, u yeedh, haa, u yeedho, weliba waxaad u sheegtaa in ninkaasi la nabadgeliye u sheeg. Deedna Cikrima radiallaahu canhu, isagoo markaa weli aanan islaamin oo Yaman jooga, ayay halkaa ugu timiday ku tidhi: Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan kaaga socdaayoo kuu yeedhaye, ina mari. Markaasay yuu ku yidhi: Ma anigoo Cikrimo ibnu Abijahala ood og tahay cadaawadda Nebi Maxamed uu ii hayo ayaad leedahay Muxamed baa kuu yeedhaaya? Markaasay ku tidhi: Haa, anaa kuu soo qaaday ballan, ballan baan ka soo qaaday nebiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa abaru nnaas wa awsalu nnaas wa axlami annaas, cizuhu cizuka wa sharafuhu sharafuka, bay ku tidhi. Ka aan ka socdaa agtiisa waxa weeyaan waa kii dadka ugu dulqaadka badnaa, waa kii dadka ugu baarrisanaa, waa kii dadka ugu xidhiidhinta fiicnaa. Weliba waxaad ogaataa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhowbaad adigu aad ka mid tahay. Guusha Maxamed uu gaadhana adna waad la leedahay, sharafta Nebi Maxamed maanta uu haystana adiguna waad la leedahay, bay ku tidhi. Way soo kaxaysay, way soo sasabtay. Bal ka warrama gabadha fikriga, ka warrama. Waa ninkeedii, way u quudhi weyday ninkaa gaalnimo inuu ku dhinto. Waxay rabtaa ninkeedaas, maadaamuu jacaylkeedii uu ahaa, inay Ilaahay raxmaddiisa ku hoos hubsato ayay doonaysaa. Masaafada intaa la eg weliba ay u soo gashay oo nafteediina maaragtaane dariiqa intay ku soo jirtay khatar bay nafteedii u gashay inay ku dhib mudato maaragtaane. Wuu soo raacay magaaladii Madiina. Markuu Maka uu soo gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Maka iyo saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: Cikrima inoo iman doono, Cikrima ibna Abijahl baa soo socdee, aabbihii ha ku caayina, buu nebigu yidhi. Waayo, cayda aabbihii hortiisa aad ku caydaan, aad ka dhintayna gaadhi mayso, wax yeeli mayso, laakiin ka nool bay naga dhibaysaaye, Cikrimo soo dhoweeye, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydaasi waxay sabab u noqotay Cikrima radia allaahu canhu inuu Ilaahay casa wajalla uu aamino, uu rasuulkiisa gacanta gacanta u saaro, uu noqdo saxaabi jaliila oo diinta difaaceega, dadaalkeega meel allihi meeshii loo diro u diyaara ayay keentay. Haweenkana waxaan leenahay, ininkuna dowrkiinna diinta ka qaata oo waxaad u noolaanaynaa waa diin weeyaan, waxaan ka shaqaynaynaa waa diin weeyaan, waxaan isku kaalmaysanaynaa waa diin weeyaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wayuqiimuuna alsalaax wayuutuuna alzakaah ulaa'ika wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Fii suurati Atawba ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay qoyska gabadha muuminadda iyo ninka muuminka waxaa ka dhexeeya tacaawun baa ka dhexeeya, waa iskaalmaysanayaan. Oo maxay isku kaalmaysanayaan? Wadiifadda ugu horraysa ee wadiifatulxayaa waxa weeyaan inay dadka wanaagga faraan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka laa ilaaha illa Allah gaadhsiiyaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka wanaagga u horseedaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka munkarka iyo maaragtaane faxshaaga uu hadda Sheekh Mustafa nagala hadlaayey ee maanta ummad badani ay ku jabtay inay ummadda uga nasteexayaan ee uga digaan ayay maaragtaane isku kaalmaysanayaan. Salaaday oogayaan baa Ilaahay yidhi. Salaadda, rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min durriyatii, rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal afidatan min annaas tahwii ilayhim warzuqhum min althamaraat. Salaaddu waa cumuudu lislaam. Aqal muslima ma jiro ilaa dadka ku wada nool waxaa la doonayaa yar yar iyo waaweyn in salaadda Ilaahay lagu dadaalo. Waayo, qofka muslimka hadduu salaadda sii daayo, qofkaasi xidhiidhka Ilaahay waa ka go'an yahay. Waa camalka ugu horreeya buu nebigu yidhi ee qof kasta oo muslima qiyaamaha loo xisaabi doono waa salaadda. Hadday salaaddu u hagaagto, uu liibaanay, uu najaxay. Hadday salaaddu ka xumaatana, buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray, buu rasuulku yidhi. Marka gabadha muuminadda iyo wiilka muuminka markay isku tagaan ee Ilaahay qoys uu ka dhigo, waxa u horreeya isku kaalmaysanayaan waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaadda oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaah iyo rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto, nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku dunsan tahayna, waxaad ogaataa nolosheennu way dunsan tahay. Ogaada, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: waxaa umusha udanaba ilmahana udana.
Odayga marka islaantu ay u umusho, ilmaha maaragtaane cunto u soo gadi maayo, aqalka raashinna u soo dhigi maayo, laakiin islaanta ayuu maaragtaane nafaqada u soo diyaarinayaa. Muqmad buu u keenayaa, malab buu u keenayaa, timir buu u keenayaa, masaariftii buu u kordhinayaa. Waxa uu leeyahay nafaqada ilmuhu hooyuu ka helayaa. Waa meesha Soomaalidu ay leedahay waxa umusha udana ayaa ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa innakana inoo dana. Marka diinta dadaalkeenna ma culummada keliyaan ku daynaa, mise haweeniya ragba diinta dadaalkeyga waan u guntannaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dadaalka diintu wax adag maaha. Kulankaasi waa dadaal diineed. Baaqaa aad soo ajiibtay waa dadaal diineed. Hadalka culummadu ay leedahay ood qaaddaa ood qoyskaagiiyo reerkaagiiyo saaxiibbadaada aad u sheegtaa waa dadaal diineed. Almu'minu aladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Mu'minka dadka dhex galaaya, dhibkoogana u sabraaya, buu rasuulku yidhi, ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan mu'minka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoodana aan u sabraynin. Haddaad tidhahdo anugu waan wanaagsanahay, dadka kalena waxba igama gelin, may, wanaaggaagaasi adiga keliya kugu eg yahay. Daadku haddaad iska moosi weydo, reerkaaga iyo ubadkaagana uu soo geli doonaa fasaadku, fasaadku aqalkaagana uu soo geli doonaa. Mu'minka dadka dhex galaya maxaa laga wadaa? Waa mu'minka dadka diinta baraaya, waa mu'minka dadka khayrka gaadhsiinaya, waa mu'minka ummadda u nasteexaynaya, waa mu'minka ummadda masaajidda ugu yeedhaaya, waa mu'minka dadka qur'aanka baraaya, waa mu'minka dadka cilmiga baraaya. Mu'minka ummadda dhex galaaya ee khayr ku dhex galaaya, ee khayrka ka dhex fidinaaya, ee khayrka baraaya, ee khayrka ku beeraaya, ee dhibkoogana u adkaysanaya ayaa ka khayr badan, buu nebigu yidhi, oo ka fadli badan mu'minka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoogana aan u adkaysanayn. Haddaad tidhahdo anugu waan wanaagsanahay, naftaydana waan.